Markaad jacayl haysato, aad labada dhinac iska fahansan tihiin, waxaad u malaysaaba adduunka farxadda tii ugu dambeynay, yacni qof bini aadan inuusan haysanin baraaxada ama farxadda adiga haysato. Laakiin markay maaragtay qaybta dhanka kalena soo gaaro oo qaraar tahay, adduunkii dhanaa wuxuu kugu noqonayaa laakiin madow, like jacayl oo dhan waa banacaysaaba. Waxaa kugu adkaanayo nolosha dambe oo imaanayso inaad qof kale, waxaa adkaanayso qof kale inaad qalbigaagaas u banayso ama
Yaa qof kale inaa aaminto.
Qof kale aad aaminto aaday u adkaanaysaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii iskuulka ay horeysay, ciwaanada subscribe loo saar. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka mahadcelinayaa guud ahaan shakhsi walba ee ka mid ah nambarkaas ee 50,000 aan ku gaarnay. Waxaan leeyahay kale laab qalbigan kaasoo salaamay, maadaama gacanta ay qolof tahay, qalbiga ay wanaagsan tahay in la iska salaamo. Qalbigan kaasoo salaamay. Dee carabtuna waxay dhahdaa cala ra's. Aniga maanta maadaama Soomaali waxaan nahay carab dhahaan, anna waxaan leeyahay cala ra's, yani madaxa ay saaran tihiin. Runtii waan idinka mahad celinayaa sida quruxda badaneed hal mar noo dhaqaajiseen. Waxaan rajeynayaa dunida tagtay inaad naga dabageysaan. Dad baa milyan iyo wax tirsanayo, insha Allah annagana inaan mar dhow milyan ka gaarna ayaan rajeynaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Rajada koley Ilaahay kasakow Soomaali unbaa laga helaa baa layidhi.
Sax.
Waa ku mahadsantihiin si kasta aad noola shaqaysaan. Barnaamijku waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Maanta waxaa ku casuman mid ka mid ah asxaabta gaarka ii ah. Aniga waa idinka darjiyay asxaabta gaarka ii ah, laakiin way sii kala dhow yihiin haddana. Waxaa ku casuman walaashay Fardowsa. Fardowsa, soo dhawow.
Thank you.
Inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaan jeclahay, Fardowsa horta waa qof
Wallaahi maanta intay taqaano waxaan filayaa in shacab badan iyo si fiican yaqaanaan qof hore wuxuu soo jeshay inaan ahay riwaayado soo aktarad.
Maanta waxaa noo casuman aktarad. Mar labaad waan kaaga mahad celinaynaa agtaradeena Soomaaliyeed. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinkii jacaylka. Maanka inoogu haya because halxiraalahaas meel ayuu noo yaalaa innaga haddaan nahay tiim Qadar Shariif. Waana mahadsantihiin. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, waxaa jira su'aalo dhowr ah oon dadka iska weydiin si barnaamijkeena uu isku furfuro. Hadday macquul tahay, su'aalaha kula wadaagi karnaa?
Haddii su'aalo macquul yihiin, jawaabsinaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Firdowso waa gabar Soomaaliyeed oo maanta joogta magaalada Nairobi. Waa qof aan isleeyahay maanta wax badan buu ka yaqaana magaalada. Markii laga soo tago magaalada, Firdowso horta jacaylka siday u aragtaa bal aragti ahaan?
Jacayl, jacaylka baa sida qaabka anigu aaminsanahay soo aha. Ani jacaylka waxaa ka aaminsanahay inuu yahay wax qurux badan, wax fiican.
Yani ma noo caddayn kartaa, maadaama adiga ay ka aaminsan tahay inuu wax qurxan yahay, dad baa u arkay inuu yahay jacaylka wax xun?
Wallaahi horta waa taasi, waa run. Jacaylka hadba si buu kusoo maraa.
Aad iyo aad.
Ya qof baa jacaylka like qaab in laga yaabo qofkaasi bilowgii inuu qaab qurux badan kusoo maray, laakiin uu kusoo dhamaystay qaab aad u xanuun badan oo qaraar ah. So qofkaas asaga ah markaad weli xanuunkii sii hayo qofka markaa la kulantood wareysato, waxaa laga yaabaa inuu kaaga sheekeeyo like jacaylka inuusan wax jirin ahaynba, ilan dhaawacii wixii kasoo gaaray weli muusan kasoo kabsaninba. So qaab wuxuu kugu sheegi karaa inuu yahay jacaylka inuusan wax jirin yahay.
Maadaama isaga macnaha aragtidiisa.
Asaga aragtidiisa. Aniga dhankayga ahaan haddaad i weydiiso, labada dhinac baan soo arkay.
Wow.
Aha.
Yani waa ka warhaysaa.
Waan ka warhayaa.
Xanuunkiisa iyo macaankiisa.
Labadaba.
Absolutely. Marka adi ahaan midkees leedahay wuu kula wanaagsanaa, maadaama aa xogogaal u noqotay?
Wallaahi horta jacaylka markaad jacayl haysato, aad labada dhinac iska fahansan tihiin, waxaad u malaysaaba adduunka farxadda tii ugu dambeynay, yacni qof bini aadan inuusan haysanin baraaxada ama farxadda adiga haysato. Laakiin markay maaragtay qaybta dhanka kalena soo gaaro oo qaraar tahay, adduunkii dhanaa wuxuu kugu noqonayaa laakiin madow, like jacayl oo dhan waa banacaysaaba. Waxaa kugu adkaanayo nolosha dambe oo imaanayso inaad qof kale, Waxaa adkaanaysa qof kale inaad qalbigaagaas u banayso ama
Yaa qof kale inaa aaminto.
Qof kale aad aaminta aaday u adkaanaysaa.
Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, ma jirtaa gabar wax jecel oo qof jecel oo haddana khiyaanayso?
Gabar like wax jecel oo haddana qayaanayso?
Yani qofkii ay jecleed, ma jirtaa gabar khiyaamayso?
May, horta gabar keliya ha dhihin. Labada dhinacba, rag iyo dumarba, qof hadduu jeceyl dhab hayo, meesha khiyaano waxa la yidhaha maba jiraysaba. Ilan qofkan jeceyl dhab hayo waa qof adiga kusoo jeeda keliya. Taa may.
Gabdhaha waxay adeegsadaan, laakiin calaf baa ka adeegay wax la dhahaa.
Calaf?
Baa ka adeegay.
Wallahi calafka wax jiro.
Yani waxay ku dha adigoo jacayl in muddo ah isla wadeen oo dee nolosha meeshii ugu dambeysay, qeybeeda ugu dambeysay marayaan, bacdan waxaa laga yaabaa inaad ku tiraahdo intay qolo kale la xarooto, "Walaahi hawshaas calaf baa ka adeegay."
Wallaahi calaf horta waa wax saxan, calafka wax jiro, laakiin anu waxaan aaminsanahay qofka labadaasi qofood saa ayaga isku fahmaan ba meesha isla gaaraan. Hadda waxaad arkaysaa dad xiriir ka dhexeeyo, like waxaa lagu leeyahay 3 sano, 4 sano isla socda. Waayo, afartaas sano maxaad qabanayseen? Like maxaa waqtigaasi ilan jaaniska qofka marka ay gabadha, anaga dumar markaan nahay, ragga markay maaragtay ku yiraahdaan anu hadda waxba ma haysto, saan oo kale ii sabr iyo waxyaabaasaa jira, mogtahay, jacaylka dartii in laisku sabro taa ma diidani ani, laakiin waqtigan la fogeynayo 3da sano, 4ta sano, qofta ayada ah markaa waxaa imaanayso waqtigaa sii fogaanayo, ayadana mid nolosheeda wax ka bedeli kara. Ilaan adiga afartaas sano waxbaa soo qaban weyday, ilaan waxaad u haydaa oo keliya ku jeclahay aan isku sabarno, mid nolosha u qurxin kara, jacayl iyo wax walba isku kay dari kara maan helaya markaa. Soo gabadha ayada ah taa khiyaano maahan, taa waa calaf.
Okay, markastoo uma eko mar walba macnaha gabadha meesha ay danteeda ka dhex aragtay inay aaday.
Maya.
Haddii macnaha ayba dantii iyo duruuf
Waayahay, dhegeyso. Listen, hadda fiiri, qofta ayada ah hadday danteed qof kale ka dhex arkayso, afartaas sano kulama ay soo wadeenba.
Amaysan arkin.
Laga yaabaa bil inay kula socoto ood maaragtay kaa dhaqaaqdo, laakiin afartaas sano adag bal fikir bal.
Okay, afartaas sano ma laga yaabaa inaysan arkin qof ay danteeda ka dhex aragtay, inaysan arkinba, laakiin maanta markay aragtay ay kaa tagtay? Haddii afarta sane ee aad waqtiga aad isleedahay waad ka lumisay sanad ka mid a ee arki lahayd qofka maanta nolosha u qurxinayo, yani inay tashan lahayso kulama muuqato?
Still no.
Waay?
Walahi aniga waxaan arkaa horta dumarka waa yacni naxariistooda meelay taalo meel kale inaysan oolin aaminsanaani. Dumarku waa iska wada naxariis socotaa maaha. Midda kale, naxariista hadday qoftii ayadana daacadnimo kugu sii darsato, horta uma malaynaya taa in reasonka meesha inuu imaanayo. Soo qofta ayada ah mustaqbalay doonaysaa.
Sax.
Adigii marka haddaad intaad jiijiitood oo waqtiyada kala lumiso oo jacayl iyo wax beenbeena meesha ku wado, laga yaaba markaa inay meesheeda wax qof kale ka dhex aragto, kaa raacdo.
Okay, marka jacayl wax ma celiya, danaha qofka danaha unbaa kugu celi saan is leeyahay, sababtoo ah qofkan haddiiba markii uu danihiisa meel kale ka dhex arkay, hadduuba kaa daneysanayo, ninka ragga waxaa laga yaabaa inuusan dankaaga tegin. Ragga qaar yani ma wada
Laakiin dhegeyso, hadda dadkoo dhan isku wada mid ma ahan.
Ma wada.
Waxaa arkaysa haa, yacni ballantii axdigii meesha isla yaalay iyo daacadnimadii iyo wixii inay heer iskula gaaraan oo labadaasi qofood midoobaan laga yaabaan. Soo dadka isku mid maahan baan. Laakiin
Okay, oo anigu macnaha yani waxaan diidayaa, horta cimritiga ceeb laguma sawatiyo. Gabar 4 sano, 5 sano waqti kula qaadatay, ku sugaysay, labada sane ama sanadka ugu dambeeya laga yaaba bilooyin ba inay ka dhiman tahay inay isbedesho noloshaada.
Waayo, adig shantaas sanad maxaa qabanaysa?
Waxaa laga yaabaa inaan raadinaya opportunity nolosheyda aan ku kobciyay.
5 sano laguma raadiye. Hadii waxaa laga yaabaa sanadkaa qofkaasi inuu hadduu dadaalkaa muujiyo, waa qofka hadduu kusoo jeedo, you see, ma gaaraysaba inta ani waa taa aaminsanahay. Nin adab ku rabo, waxaa la yidhi naag haddii oo maaragta ninka maanta hadduu ku jecel yahay, buurtaas wuxuu adiga aad farxadaadii tahay buu wuxuu diyaar u yahay inuu kuusoo jabiyo, xataa kuu keeno. Waa ninka si dhabta kuu jecel. Ma maxay ta markay jaceylkan 4ta sano iyo 5ta sano isla gaarayo? Ani taa ma aaminsani wa.
Okay, yani jacaylka ma sii taba dheeraada diidan tahayba?
Wallahi dheeraan maya, jaceylka inuu sii jiro waan jeclahay.
Macnaha kala jeedaa.
Laakiin in maaragtay qaabkii lagu heshiiyey oo ilan qofkan markaa wada socotaan, waa gabadhii waxaad ku leedahay.
Ilaan waxay isleedahay ninka asaga unbaa ku leh ee nolosha inta ka dhiman asaga la qaybsan, ilaan way ku jeceshahay, soo mahan? Adigina waa taa ku leedahay mar walba anaa ku taagan, anaa mar walba mustaqbalkayga tahay. Ilaan raggina waa taqaana waxaa ku hadashaane, taas unbaa qalbigeena ku degtaan nagu samarnaa.
Okay, wiil dhalinyaro ah oo maanta dhaqaale ku filan aanan haysanin, haddii arooska inuu sameeyo ay tahay iyo haddii mataqaanaa ay tahayba in de waa taqaanaa aroos wixii ku baxa gabar Soomaaliyeed, hadduu awoodo keliya in de wixii adag kuga bixi lahaa iyo wixii familkaas ku bixi lahaa, markii laga tago de in hotel la kareeyo, la boodboodo, haddii uu yani kuu dar sheegto, adi ahaan yani ma ka yeeli lahayd yani arooska maanta la dhiganaya iyo xaddaafka?
Wallaahi Khadaro, horta runta hadday laga hadlo, adduunku maaragtay hadba si maanta say tahay beri ma ahan. Yah, waad aragtaa taa. So waxa la yiraahdo maaragtay may.
Ma ka yeeli lahayd?
May, taa kama yeeleen.
Waayo waa aroos.
Taa adduunkii waaba wax sii socdo maaragtay, maalin maalinta ka dambeysa sii bedelayo. So adigina waad inaad noloshaadii sii qurxisataa, ma ahan inaad hadda gadaal usoo laabataa oo.
Sax, okay, laakiin inaad qofka hantida faraha badan inaad ka khasaarin de maaha inay nolosha.
Wallahi khasaare wax la yiraahdo ma jiraan. Hadda gabadha maaragta, aniga waa saa kuu sheegay.
Arooska.
Ninka ragga hadduu gabadhaasi jecel yahay, dhib si dhaba u jecel yahay, ilaahu hantiyaa sheegtee, adduunka meesha ugu dambeysa hadday wax iyada ku qanacsantahay wuu u keenayaan. Anigaan baa aaminsanahay.
Ma laga yaabaa macnaha in
Aniga wax xujaan wadan ma lahan. Aniga xujada marka waxay timaadaa markuu ninka saan oo kale uu calaacalo. Wax calaacal maxaa keenaya? Ilaan ninka ragga markuu naag rabo, guur markay imaado meesha, ilaan waa mas-uuliyad aad u weyn, waa inaad ugu soo talagashaa. Ma ahan meesha inaad calaacal la timaadaa oo aad saan iyo saan, ilaan meesha yaanyo iyo basal laguma gadaayo, oo qof dhan oo ruux dhan oo mas-uuliyaddeeda lagu saarayo, ma fahanta? Saas marka.
Macnaha waxaa kala jeedaa ma dee dadkii hore ma jirin hoteelahan iyo khasaaradan iyo waxa faraha badan ee baxay ma jirin.
Maya, dadkii hore hadda waa laga soo tegay, adduunkii is sii bedelaya hadii adduunkiiaba si yacni way sii adkaanaysaa, adiguna marka noloshaadii marka kama dhigi kartid.
Okay, taa khasaare ma tahay mise maaha horta?
Aniga khasaaro ma arko.
In macnaha habeenkaas
Waxa farxadeeday ku xiran tahay, khasaaro ma noqon karto.
In la boodboodo habeenkaas, wixii meesha isku qaban kara isku qabtaan, macnaha farxad baa u aragtaa.
Farxad waan arkaa aniga.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Su-aashiina kale haddii aan u gudubno, maadaama aan falanqeynay jacaylka, maadaama aad tiri macaan iyo xanuun baan soo arkay, yani wax yar oo aad ka xasuusato ma jirtaa oo yani qalbigaaga uu ku reebay ama dhaawac ah?
Jacayl, wallaahi jacayl dhaba waxaan ka xasuustaa waxaa soo maray adiga 3 sano ka hor. So intaa wax ka dambeeyey wax jacayl dhabaan ma arkin ilan.
Ma jirtaa yani qiso yar uu kugu reebay oo is dhihi karto, oh my God, markaa xasuusto like xilligaas waxaa ahaa qof?
Anagoo dumar haddaanu nahay, Qadarow, wax haddaan jeclaano si dhabaan u jeclaanaa. Haddaan maanta ku dhahan waan ka maarmay, taa dib kuma soo fiirin, xasuus iska daay, ma fahanta?
Ad sax waaye.
So markaad leedahay xasuus iyo waxyaabahaasi, may laga yaabaa intii sanadka ugu horeeyay oo kale haa, maybe ilan waa qof aad soo midoobdeen oo jacayl wax naga soo dhexeeyey, laakiin intaa kadib may.
Okay, markaas wixii aad dareemaysa maxay ahaayeen? Yani ma noo qiyaasi kartaa, maadaama xanuunkiisa iyo yani macaankiisa waa dadku inta badan ay kala yaqaanaan? Yani xilli waxaa jirta qofka marka aad kala hartaan, even haddii adigoo jeclaa weliba, waxaa laga yaabaa in danaha iyo duruufaha ay idinkala fogeeyaan, sidaana aad ku kala hartaan. Marka waxaa jiro xanuuno gaar oo jacaylka leeyahay. Sometimes dadka waxay dhahaan "Ah, xilligaas yani qof waalan miyaan ahaa, I don't know, waxa wax ma cuni jirin mase maxaa ka xasuus?"
Yes, hadda xilligaas maaragtay jacayl baa ku hayo, adiga maaha ile waa lagu wadaa. Isma fahmaysid marka xaaladaas ku jirto.
Okay, maxaa isku qiyaasi kartaa xilligaas?
Wallaahi anigu horta waxaan iska aaminsan naag adag inaan ahay, laakiin jacayl markay timaado oo jacayl uu ku galo, walaa ka adkaanaya si walbaad u adag tahay.
Okay.
Nacam.
Maadaama waxaa ku dhex nooshahay bulsho, waxaana tahay qof jilaa ah oo maanta wax jiro, ma jirtaa erey aad dhibsatay oo dadka ama kuugu wacaan ama ay ku dhahaan?
May.
Wax caqabad jirta?
Maya.
Okay. Maadaama aad jeceshahay ama yani maanta aad ku jirtid inaad wax jisho, maxaa jeceshahay inaad soo saarta adi fikir ahaan?
Wallaahi anu horta qof wuxuu soo bartaa jirto uu ma shahaado iyo wax kusoo qaato uu meelaha lasoo hor fadhiisto. Anu waxaan markaan jilayay waa qof bini aadam wax igu dhiirigeliyey oo keliya, waxaan anigu soo barto oo si gaar u aqaan ma lahayn. So hadda still waxaan kusii fiicanaha isleeyahay waa waxaas riwaayadahan inaan jilo.
Okay, su-aasheena kale waxay leedahay, ibni aadanka maanta markii uu dhaqaalaha yeesho waa isbedelaa waa lalahay. Ma waktigaa bedelo mise dhaqaalaha bedelo mise isagaaba qof xun iska ahayo isbedelo? Ada fikir caynkaa ka qabta?
Wallaahi horta qofkaas asagaa shaqsi ahaan haddoo kale waxaad kasoo qabanaysaa qof xilli uu free ahaa jirto uusan dhaqaalaha ilahin. Qofka markuu sameynaya waa qof markaa busy noqonayo, dhaqaale inuu sameeyo usoo jeestay. So ani waxaan dhihi karaa inuu qofka mashquulkiisaan ahaan iyo horumarkaas uu sameynayo dadbaa waxa uu arko inuu isla weyni iyo kibir qofkaa ku jiro. Ani marka sun baan leeyahay.
Marka ada maxaa umalaysaa?
Inuu qofka maaragtay dhaqaalaha maadaama qofka usoo jeesta waa qof ileen horumar iyo shaqo iyo ileen sidii hore ma ahaanaya qofkan wax la-aan, dan la-aan iyo meel un u fadhi ma jirte. Marka dadkii bulshadii waxay la qabsadeen oo qofkan mar walba iska helo oo maaragtay. So maadaama uu bilaabay inuu dhaqaale iyo wax sameeyo, ileen qofkan uu mashquulayaa ama business iyo adduun wax buu galayaa.
Aad iyo
Mashquulka iyo waqtigaas iyo ishii, laakiin isbedel kale
Ma jiraan nala?
May.
Oo eeyana waa qof tillaabsaday ee hore
Waa qof tilaabsanaya, haa. That's why dadka marka waxay u arkayaan qofkaas isla weyni iyo kibir inuu ku jiro oo isbedelay, inuu qofkaa isbedelayba.
Laakiin adiga qof caadi ah waa aragtaa?
Anigu qof caadi.
Wow, fikrad wanaagsan. Haddaan wax yar dib ugu noqono, qof yani aad isku maandhaafteen ama xiriir aad isla fahmi weydeen ama intaa ama jacayl kuu soo bandhigtay ama aad usoo bandhigatay aad isku fahmi weydeen, hadduu ku dhaho walaalaan nahay, yani haddee?
Qof intuu ani jecel maxaa ka wadaa?
Intaa adiga u bandhigatayba inaad jacayl u bandhigato ku tahay.
Ma anigaan qof intaa jecel u bandhigto?
Ha, intuu ku yidhaahdo walaa jacaylka inaga daayo.
Ma example xataa kama bixin karo, ilaan anigu qof jecel uma bandhiganinba.
Macnaha fikir ahaan marka sheekada aad qiyaasid, adi ahaan maxaa ka qaban lahayd even haddaa meeshaas joogi lahayd?
Hadday dhici lahayd inaan jecel u bandhigto?
Uu ku dhaho walaalaa nahay aniga jacayl yani Fiiri, waxaa kala jeedaa qof haddii uu jacayl aa u bandhigato oo xiriirka xataa aad isla bilowdeen, markaad meel dhaxa isla mar Ha.
Wallaahi meesha Asagana way la bilaabay. Hay.
Markaad meel dhaxa isla marinaysaan uu ku yidhahdo walaal may xiriirkan ma wadi karo ee walaalaa iska noqono, maxaa dheerahay?
Ay.
Yani maxaa adig kaga jawaabi lahayd?
Wallaahi taa
Walaalnimadana ka ogolaan lahayd?
Haa.
Inaa walaala haataan?
Waa ka ogolaan lahaa, sababta tahay ileen qofka markaa wax jecel waxay kusoo koobnaanaysaa marka aniga keliya soo mahan. Soo xanuunka intaa dareemi lahaa waa inaan qaataa marka qofkaas asaga wuxuu isoo bandhigaya, ileen qofka markuu asaga diyaar ku yahay, ileen jecel keliga kugu haray muxuu kuu sheegayaa?
Marka inuu jacaylkii bedelo oo walaalnimo bedelo.
Yes, wuxuu asaga markaas diyaar u yahay iyo qalbigiisa kasoo go'dan baa la sameyn lahaa aniga.
Waa mahadsan tahay, horey baa usii soconaynaa. Su-aal waxaa jirta gabdhaha iyo wiilasha bay isku turtuuraan. Wiilashu waxay dhahaan gabdhaha iyagaa inta badanna khiyaano oo nala qaafeeyo oo kun shaqaansadaan oo kuw kala baxaan. Wiilasha gabdhahana waxay dhahaan Faarax dhib uusan keensanin maba keenin annaga. Adiga marka yaas leedahay yani way dhib badan yihiin?
Horta ereygaasi waa run, gabar kunay koosaa halay kala baxdaa.
Oo waaba waa wax waadax ah.
Taa waa sax.
Isku raacdeen?
Haa. Haa.
Inaad kun shukaansataan midna kala baxdaan.
Haa. Haddii shukaansiga lagu sheegayo waa haani waa sheeko kanba way dhegeysanaysaa, qofba wuxuu usoo jeedo. Haddii raggii hadda wax samanka hadda lagu jiro wax serious ka hadlayo ama si qalbiyan kaala hadlayo ma jiro, ilaan kunkaas mid ay kala soo baxayso waa mid ay si fiican ugu fiirsatay.
Yani marka dadkaasoo dhan way
Markay kaa kala soo baxdona meesha, marka kaa unbaa u noqon kara kunkii dhan kaa keliya.
Okay, oo waaba runba in gabar ay kun shukaansato kow ay kala baxdo.
Haa.
Waa sii soconaynaa su-aalihii anaan kusii soconaynaa. Nolosha Nairobi wax badan ba ka fahamsan tahay. Nairobina ma lagaaga sheekeynaya qof magaaladan ku dhashay?
May, inaana qof ugu sheekeeyo keliya igama sheekeynaya.
Waxaan rabaa dad baa Nairobi aanan familna u joogin jecel inay iska soo aadaan, qofkiina aanan ahayn qof maanta intuu shaqaysto aan shaqo qaban karin.
Yani qofkaas isaga uusan shaqo qaban karin.
Ha, laga yaabo in aqoon ku filan uusan haysanin, laga yaabo in dee wadankan luuqad kana laga isticmaala ama English ama Kiswahili wax la dhahayo, labadiiba aysan ku fiicneen, haddana rabo inuu magaalada ku noolaado. Yani maxaa talo oo siin lahayd?
Wallaahi qofkaas isaga fariin waxaan u reebi lahaa. Halkan horta Nairobi waa meesha aan kusoo barbaaray aniga, aan meelna uga dhaqaaqinba. Nairobi waxaad ku joogi kartaa jeebkaaga. Maante haddaadan maanta haysanin famil cid kuu maqan ama famil wax kuu jooga meelaha ha isku soo haleyn.
Bataatla.
Ah. Nolosha ugu adag qof walba cashar ka soo qaato meel uu ka sheekeeyo waa Nairobi.
Okay, waa mahadsan tahay. Firdowsa, ma jirtaa maalmo kuwa adkeed oo nolosha kusoo martay, laga soo bilaabo xilligaas soo caqliyeysatay ilaa iyo maanta?
Maalmo igu adkayd?
Ha, maalmo xanuun oo isleedahay, yani black days ay ahaayeen.
Black days?
Ha.
May.
Ma jiraan?
Maya.
Maasha Allah, farxadda iyo nolosha quruxda badan Allah ku siyaadiyo.
Amiin.
Firdowsa, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinka iyo jacaylka. Ma jirtaa waxa aad noogu soo talagashay maanta?
Aan barnaamij adiga kuugu soo talagalay? Maxaa ku jira?
Inoo sheeg.
Barnaamij waa erey aan rabo inaan dadka gaarsiiyo.
Fariin.
Fariin.
Ilaahay oo kuwa ka faa'iidaysta naga dhig.
Fariinkaasi horta waxaan u dirayaa, waxaa ku jira dad ani aan ka warhayo. Bartay shalay taagnaayeen weli taagan, meelana ku dhaqaaqinba. Ma fahanti? Ismooda inay maaragtay maanta buuraysan gaarin inay saaran tahayba. So dadkaas waxaan leeyahay isdejiye. Ma fahanteen? Ileen meesha shalay kugu ogaa unbaa taagan tahay. Waa haddaadan dadka kale ka hooseyninba, meelaa shalay kugu ogaa aad weli taagan tahay.
Marka ma caadi iska dhigaa daleen?
Marka haa, qofkaas inuu caadi iska dhigo.
Okay, anaga
Kibirka iyo waxa iska kala yareeyo. Ee anaa ka warhayaba waa yar.
Kol anigu ma jiro, waan maya, anigu qof caadi ah iska ahay, ilaa kuma jirin.
Ya, maya, maya, horta dadka unbaa fariin u dirayaan.
Okay, waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Barnaamijku waxaa barnaamijka qisooyinkii jacaylka. Intaan muuqaalka muuqaalkiisa ku kulmayna, waxaa idinkaga tegaynaa aniga iyo Fatuush iyo dhammaan asxaabta oo isku tuuran. Waxaa idin leenahay Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.